بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, madaxda xisbiyada qaranka, waayeelka, dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu xusaynaa waa habeen taariikhi ah, waa taariikh nool. Maxamed Ibraahim Warsame oo caawa nool ayaa waxaynu xusaynaa buuggii uu isagu qoray oo muddo dhowr iyo toban sannadooda uu buuggaa qorayay. Waxaan marka ugu horreeya u mahadnaqayaa Maxamed Saleebaan, ninka buugga isku soo dubariday. Maxamed Yare waxaa igu horraysay aniga mala isagoo dhowr iyo toban jir aan 20 jir buuxsanin. Markaasa waxaan arkayey nin lagu jiro oo macno leh oo soo koraya oo noqonaya dalka dadka anfacaya. Caawana wuxuu ina baray inuu yahay qofka noocaasa oo isku soo ururiyey buuggii Maxamed Ibraahim Warsame isagu uu qoray. Halka ugu dambaysa markaad aragto beejka ugu dambeeya oo fartii Maxamed Ibraahim Warsame ay ku taallo, waan garanayaa anigu fartu inay fartiisii tahay. Maxamed aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Ibraahim taariikhdiisa aad iyo aad baa looga sheekeeyey, wax badan baynu ka maqalay, qoraallo horaa laga sameeyey, qaar horuu isagu qoray. Haddii aad aragto buuggiisa Halkaraan oo dowladda Norway ay wax ka daabacday, laba maanso oo ka mida ayaa dalka Norway ay tarjumatay oo ku dartay in ay ku darto dhaqamada ay doonaysa inay dadkeeda barto. Labada maanse waxaa ka mid ah maansada la idhaahdo, maxaanku idhahdaaye, uu tiriyey gabadhii Rashiid Garweyne uu dhalay ya ha maansadii uu Sahre u tiriyey baa ka mida. Waxa ay siiyeen oo u soo jeediyeen inay siiyaan baasaboor waddaniya, inay dalka dejiyaan, inuu ramaha dhaqamada uu kala taliyo. Waa mahadsantihiin buu yidhi. Hadraawi qof ku kalsoon qofnimadiisa iyo ummadnimadiisa iyo caqiidadiisa islaamka ah ayuu maxaanku idhaahdaa ayay yahay. Dadku markay dhaaranayaan, ninka lagu idhaahdo Hadraawi markuu dhaaranayo ee dhaarta ugu dambeeya uu ku dhaaranayo, wuxuu ku dhaartaa wa sharafi maama, hooyadiibuu ku dhaartaa. Waxaynu leenahay markaa waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Xilligii ay bilaabeen ee kacaanku ina qabsaday ee ay siinleyda iyo deeleyda iyo bilaabeen, waa xilli aad iyo aad u adkaa oo nin raga mooyaane aanu nin kale waxba odhan karaynin. Anigu waxaan weydiiyey hees markii halkan laga soo jeediyey, Sucaad habaryartay heestii ay soo jeedisay maansadii, maya waa habaryartay, ha la qalay iyo ceel walwaaleed, labadaa goormaad samaysay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi galabuu Maxamed Siyaad Barre iika ii yeedhay oo aanu sheekaysannay ayuu macallin isaga kay dhigay aniga liinan oo kale ah, hanti wadaagga, internationalismka, uluda, waxaasoo dhan buu ka yimi. Markii uu ka soo noqday ayaan labadaa heesood sameeyey buu yidhi. Waa la socotaanoo 60kii ilaa 69kii dowlado musuq maasuq baa dalka soo maray. Ummadda xoogaa yar desperate bay ahayd, kacaanka way soo dhowaysay. Dabadeedna wuxuu yidhi, ma aniga ninkaagii aan u walqalayay ayaa iminka macallin isaga kay dhigaya? Wuxuu yidhi, waxay dhalashadaadii farxad waalan gaadhe, wiil ciro sidiisaan wanan kuu bireeye, waayeel duceeye wacayoo u yeedhe, maadiga walqashaadii maadigaa cunay waxyaheedii. Goormaad wadaadiyo weliyada sidoodii ii waaninaysaa, wacdi ii dhigaysaa, adigaan ku walqalaya baa durba ii waaninaya. Ha la qalayna markaasuu tiriyey.
Halla qalay nafteedaa lagu soo qabaabo, qolo weliba qaybtay qorraxday ku dumato. Qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeye, buuraha qotada dheer ka arkaaye, qiiqay qarka soo jafaayeen. Qalwadii mas baa galay, qodax baase hoos taal. Anu waxaan caawa dadkan u sheegayaa, nimankan suugaanyahanka ah ee Hadraawi ka mid yahay, Aalaar Magaariya ka mid yahay, waxay ahaayeen dad dadka Soomaaliyeed waayahooda iyo wakhtigooda iyo mustaqbalkooda ka hadlaya. Waxaa jirtay xilligaa ay arrimaha tirinayeen in hadalhayni soo baxdoo lagu yidhi waarlaan nimanka raggii ka dagaalamay cusbitalka iminka Hargeysa carruurta lagu daweeyo, ninkii soo dhisay Maxamed Aadan baa ka mida dadkii ka dagaalamay, isma faamiliga Maxamed Siyaad Barru ahaa. Khadar Cukule arrintii u sheegay ee jasiirad dadkii lagu xasuuqay Xuseen Caraj baa ka mida. Axmed Saleebaan Dafle in adeerkii weeye isaguba. Dad badan oo dadka Soomaaliyeed u damqanaya baa jira. Waxaa kale oo jira nimankani meelo aan de Soomaali ahayn bay ka gebyi jireenoo Hadraawi wuxuu ka gebyey oo suugaan ka tiriyey ummadda Falastiin buu u tiriyey. Falastiin mageed baa halka faas ku laba dhaco laamuhu ka fiilaan. Maahir nin la yidhaahdo Falastiini oo SNMta aad u jecel ayay Rashiid Garweyne iyo isaga iyo ayaa u tarjumay. Wuxuu yidhi in ka badan 50,000 oo gabayaa oo Carbeed ayaa qadiyada Falastiin ilaa 1984-kii markii Falastiin Yuhuuddu qabsatay ayaa ka gebiyey. Cid baydkaasoo kala tirisaa ma jirto. Waxay ku darsadeen suugaanta madxafka taalla Falastiiniyiinta. Waxaan leenahay markaa raggaasi way idiin soo halgameen. Waxaa la rabaa inaad taariikhdoodii qaybtaan. Hadraawi halkanuu joogaa, qayladhaan cidina kama keento. Xukuumadda Somaliland baa haysa, xaaladdiisa waa laga warhayaa, halkaasaa lagu hayaa. Waynuna u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u kordhiyo oo maxaanku idhaahdayey Ilaahay uu caafimaadkiisa taam ka dhigo. Caafimaadkiisu haddaba waa haysaa, wuu wanaagsan yahay. Ilaahay xanuunnada hayana ha ka dulqaado. Waxaynu leenahay markaa caawa quruxdanna maydaan yeelatayn. Xalayna anigu waan idhi ummadduna haddaanay taariikh lahayn ma socoto. Waxaa jirta adduunyada meelaha lagu beero ama lagu barbaariyo dadka shibka baa waxaa la soo marayaa xabaalihii dadka geesiyaasha ahaa ayaa la idhaahdaa hebel waa kan, war waa kan, waa jenaraalkii dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalka wax ka qabsaday ka ahaa, waa kii markii dambena madaxweynaha ahaa George Marshall. Lama barto taariikhdii dadkii digtaytarada ahaa, lamana barto dadkii daaquudiinta ahaa, lamana barto dadkii aan halgamayaasha ahayn. Waxaynu leenahay markaa Hadraawi waxyaaluhu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah, had ya jeer suugaanyahanku way tartamaan. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi bakhayl kama aha suugaanta. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi bakhayl kama aha in qiro ragga suugaanyahanka waxaa ka markhaatiya waxa ugu badanoo uu ku qahal qabsada waxaa ka mida Cali Sugulle Dul Carbeed baa ka mida. Gudima daab la'aanteed miyay dogobogoysaa, diriicno kale ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Cali Sugulle Dul Carbeed baa leh. Wuxuu ku qabsadaa Maxamed Xaashi Dhamac, wuxuu ku qabsadaa Xasan Geney. Ninku markaa suugaanyahanka uu yahay waxa uu qara noocaasa waxay giddigood ku halqabsadaan dhoodaan. Waxaan leenahay markaa hanku dhahdaayey xor, hantiduu xor ka yahay, lacagtuu xor ka yahay. Xilligaa la baayacayey ee lalahaa dowladda iyo kacaanka noqda ay diidayeen, Gaariyana waa kii lahaa qasab kuma anna qiiro mooye qasab kuma balweyn karno, waxaanuuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan. Dhallinyaradiinnana waxaa la rabaa Haddeerta waa kii Faysal yari, waa Shakespeareka Ingiriiska, waa qarniyo inta ninkaa laga xigtay Shakespeare literatureka Ingiriiska. Dee inta uu Hadraawi welina mu odhan. Waxaa la rabaa in aad barataan suugaantooda, waxaa la rabaa in aad barataan kooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Hadraawi, Allah u naxariisto, taariikhdeennana aynu ilaalino. Aad.